Haddii halkan aad fadhido oo weli qalbiga ay kaaga jirto dalkaadu kuma socdo dariiq saxa, annagaana dhegaysana soo dhegaysa adduunyada waxay leedahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho 3 maalin ku jooga dalkani Suudaan ayaa kulan la qaatay boqolaal ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani. Xafladda ra-iisul wasaaraha kula hadlayay ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan iyo madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha oo ardayda u jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu u sheekeeyey xaalka dalka uu marayo iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxyaabaha loogu baahan yahay.
Sababtoo ah dalkii idinkuu idiin baahan yahay, idinkaa madaxdii mustaqbalka ah, idinkaa dhallinyaradii dalka u soo koraysa ah. Waa run, waa run, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, waxaan ku sugnaanaynaa sida aan ku sugnayn ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo idinka mid a iyo kulligeen inteenna waaweyn waxaana saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah si dalkeenna aan u badbaadino, si aanay kuwa idinka aad dhashaan jaamacada u soo aadin halkan oo iyaga jaamacada loo soo aado. Waa inaan dhisnaa mustaqbal ka duwan midka aniga idinku aan wax ku soo barannay. Dalkiina xaguu maraaya? Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo kala garanaya runta iyo beenta, kala garanaya qabyaaladda iyo qarannimada, kala garanaya xumaanta iyo wanaagga, kala garanaya mustaqbalkii hore oo loo soo dhaafay oo xumaa iyo mustaqbalka fog, kala garanaya sharaf iyo sharaf la'aan, inuu og yahay dalkiisu inuu ku socdo dariiq saxa. Inta aan weli fahminna waxaan leeyahay Ilaahay indhahooda ha soo hadeeyo. Shalayto waxaan u sheegay walaalaheen South Sudan inay aad u dhib yar tahay in waddan la dumiyo, inay aad u dhib badan tahay in dib loo dhiso, in la dhiso inay kasii dhib badan tahay in adduunyada lagu qanciyo inaan usoo diyaar garowno inaan dhisno.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa boqolaalkii arday u sheegay in waxyaabaha ay halkan ka bartaan inay dalka ku dhisaan oo aysan noqon mid dalka lagu dumiyo.
Marka waxaan idinka rabaa waxbarashadiinna, anigoo runtii aada u bogaadinaya ardayda tirada badan oo halkan wax ka barata. Waxaan rabaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid mustaqbalka wax ka beddesha dalkeennu sida maanta uu yahay. Waxaan rabaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid wax lagu dhiso, aanay noqon mid wax lagu dumiyo. Waxaan rabnaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid nabadeed ee aanay noqon mid colaadeed.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha u jeediyay ardayda oo dheereed ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ardayda u sheegay inay yihiin safiiro u fadhiya ummadda Soomaaliyeed Suudaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.